Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tanaasulaya damciisa ku aadan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu si cad ugu dhawaaqayo maalmaha soo aadan inuu taageerayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar kasta lagu yaqaanaa isbeddello degdeg ah, isbahaysiyo cusub iyo go'aano mararka qaarkood si weyn u bedeli kara jahada tartanka siyaasadeed ee gudaha. Arrintaasi waxay noqon kartaa mid ka mid a dhacdooyinka siyaasadeed ee ugu saameynta badan xilliga doorashooyinka. Deni waxaa muddooyinka lasoo dhaafay loo arkayey siyaasi leh awood siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid maamul oo ka dhalatay waayo-aragnimadiisa Puntland iyo kaalinta uu kaga jira siyaasadda Soomaaliya. Magaciisa ayaa marar badan lagu daray liiska musharaxiinta sida weyn loogu saadaalinayay inay u tartamaan hoggaanka dalka. Sidaasi darteed, haddii uu go'aan ku gaaro inuu ka haro tartanka uu taageero musharax kale, waxay fariin weyn u diri kartaa taageerayaashiisa iyo siyaasiyiinta kale ee ku jira loolanka. Marka la eego dhinaca falanqaynta siyaasadeed, tallaabada noocan oo kale waxay muujin kartaa in Deni uu qiimeeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka, islamarkaana uu garowsaday in mudnimada mucaaradka ama isku ururinta xoogga siyaasadeed ee ka muhiimsan tahay tartan badan oo kala qaybin kara codadka. Siyaasadda Soomaaliya marar badan waxay guusha lagu gaaraa iyadoo la dhisiyo isbahaysiyo ballaaran halkii lagu tiirsanaan lahaa awood qofeed oo keliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Deni uu arki karo in fursadda ugu weyn ee lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed ay tahay taageerada musharaxa uu arko inuu haysto taageero dheeraada ama awood uu ku midan karo kooxo badan, si gaar ah markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah siyaasi hore uga soo shaqeeyay dalka, xilal kala duwanna soo qabtay, gaar ahaan xilkii uu dalka kusoo hogaamiyey oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu leeyahay taageerayaal ku kala sugan gobollo badan iyo xiriiro siyaasadeed oo muddo dheer soo jiray. Taageero ka timaata siyaasi caana sida Deni waxay sare u qaadi kartaa kalsoonida lagu qabo ololihiisa, waxayna soo jiidan kartaa kooxo siyaasadeed oo dheeraada, kuwaasoo laga yaabo inay markii hore kala shaki qabeen cidda ay taageerayaan. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo saamaynta dhaqaale ee arrintan. Doorashooyinka Soomaaliya waxay u baahan yihiin abaabul siyaasadeed, socdaallo, kulamo iyo xiriiro joogta ah oo lala yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Haddii Deni uu si dhaba u sheego inuu dhaqaale iyo awood siyaasadeedba ku bixinayo taageerada Sheekh Shariif, taasi waxay xoojin kartaa awoodda ololaha musharaxa uu taageerayo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Taageero ka timaada shakhsi leh miisaan culus waxay mararka qaarkood bedeli kartaa natiijada tartan siyaasadeed. Falanqayaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin in isbahaysi noocaana uu cadaadis saari karo musharaxiinta kale marka laba awoodood oo siyaasadeed ay isku biiraan, waxaana yaraada kala qaybsanaanta codadka, waxaana kordha awoodda gorgortanka siyaasadeed. Taasina waxay ku qasbi kartaa siyaasiyiinta kale inay dib u eegaan xaaladahooda, qaarna laga yaabo inay iyagu raadiyaan xulufo cusub. Waxaa sidoo kale jira su'aalo muhiima oo ah waxa taageerayaasha Deni ay ka aaminsan yihiin go'aankiisa. Taageerayaal badan ayaana laga yaabaa inay u arkaan tallaabo geesinimo leh oo muujinaysa inuu mudnaanta siinayo maslaxadda siyaasadeed ee guud. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dareemaan in fursad siyaasadeed oo muhiim ah uu lumiye Siciid Deni. Dhanka amniga iyo xasiloonida siyaasadeed, mideynta xoogga siyaasadeed waxay mararka qaarkood yarayn kartaa xiisadda ka dhashaa loolanka adag ee doorashooyinka. Mararka qaarkood taageerada musharaxa kale waxay horjeedi kartaa in la helo saameyn siyaasadeed oo ka weyn tan laga heli lahaa tartan doos ah ama tartan hal shakhsi ah. Haddii Deni uu arkay in taageerada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay horseedi karto isbahaysi waara ama saameyn siyaasadeed oo mustaqbalka foga, waxaa suuragala in go'aankaasi ku salaysan yahay xisaab siyaasadeed iyo isfahan u dhexeeya labadan siyaasi. Marka lasoo koobo, haddii ay dhab noqotay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tanaasulay hamigiisa madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana uu taageero buuxda la garab istaago Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay noqon kartaa dhacdo leh saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah oo si weyn looga dareemay Soomaaliya. Waxayna bedeli kartaa qaabka isbahaysiyada loo dhisiyo, waxayna saameyn ku yeelan kartaa musharaxiinta kale ee tartamaya.